Xadiidkeeni 13aad oo ku saabsan min hunaa'iyaati nabiyina sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani sidoo kale wuxuu ka hadlayaa, walaalayaal, laba arrimood ayuu ka hadlayaa. Labada arrimoodna waxay tahay labada qof walaalaha ah ama diinta ku walaaloobay ama nasab ahaan ku walaaloobay inay iscaawiyaan adduunkan intii la joogo, inay iscaawiyaan, isgarab qabtaan, iska warqabaan. Sababtoo ah marna qofaa baaxan, marna qofaa dhergan, marna qofaa tabardaran oo caawinaad u baaxan, marna qofaa awood leh oo dadka caawin karo. Marka labada qof walaalaha waxaa la doonayaa inay iscaawiyaan, isgarab qabtaan. Xadiidkan waxaa soo saaray Tirmidi ayaa soo saaray min xadiis Anas bin Malik radia allahu canhu ardaa. Anas baa wuxuu leeyahay, waxaa jiray laba walaalo ayaa jiray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xilligiisa, xilliga uu joogay ayaa waxaa jiray laba walaalo ayaa jiray. Labadii walaalo marka mid ka mid ah nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u imaan jiray. Labada walaale mid ka mid ah nebiga ayuu u imaan jiray, midkii kalena wuu bixi jiray, shaqo ayuu aadi jiray. Yacni mid baa shaqeeyo, midka kale ma shaqeeyo. Midka shaqeeyona shaqadiis ayuu aadaa, laakiin midka aan shaqeynin intuu soo baxo ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam u imaan jiray. Markaas wuxuu ka qaadan jiray casharadii, axaadiistii, diinkii ayuu ka baran jiray. Maalinkii kale waxaa soo dacwooday ninkii shaqada aadi jiray ayaa soo dacwooday. Intuu u imaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u dacwooday, wuxuuna ku dacweyna uu leeyahay: "Rasuulka Ilaahiyow, ninkan adigu ku imaadaa ma shaqeeyo, anigana waan shaqeeyaa, wixii aan soo shaqeeyin waan isla cunnaa, asigana ma shaqeeyo oo ma shaqaysta wey." Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ninkii: "Waxaa laga yaabaa walaalkaaga sababtiisa ama ninkan sababtiisa in lagugu arsaaqaayo, sababtoo maadaama walaalkaad caawinayso oo walaalkaa waxaad soo shaqayso aad ku quudinayso oo garabkiisa aad tahay, asigana nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u imaanaya. Dabcan dey diin ayuu baranayaa, wanaag ayuu baranayaa, akhlaaq ayuu baranayaa. Marka waa xerow, waa qof xerow oo diinta baranay wey, ama waa qof wanaag qabanayo. Marka maadaama aad caawinayso walaalkaaga, garabkiisa aad taagan tahay, oo adigana aad aadayso maalin walba arsaaq raadis, arsaaqda aad soo raadinayso, waxaa laga yaabaa Allah subxaanahu wa tacaala kan sababtiisa inuu kuga arsaaqaayo, arsaaqdaas laguu sahlaayo, laguu fududaynayo, aada soo helaysid. Waxaa laga yaabaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu kuu naxariisanayo ninkan sababtiisa, maadaama aad u naxariisinayso." Sababtoo nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid kale: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu caawiyaa addoonkiisa, garabkiisa ayuu galaa, wuu caawiyaa, wuu ka warqabaa intuu addoonka walaalkiisa kale uu caawinayo. Mar walba walaalkiisa kale uu caawinayo, asigana waa la caawinaya, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa caawinayo. Marka waxaa laga yaabaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku caawinayo kan sababtiisa lagu caawinayo. Sidoo kale wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." War kuwa dhulka jooga u naxariista, waxaa idin naxariisanayo kan samada jiro, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idin naxariisanayo. "Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan." Kuwa naxariisto waxaa u naxariisto Allah subxaanahu wa tacaala. Marka u fiirsa xadiidka, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay labadan qof midna wuu shaqeeyaa, midna ma shaqeeyo. Dabcan dee qofkan aan shaqeynin wanaag ayuu bartaa, wanaag ayuu waqtigiisa ku lumiyaa. Ma ahan qof waqtigiisa ku lumiya maalayacniga ma ahan. Marka ninkan kalena shaqo ayuu aadaa, walaalkiis ayuu caawiyaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay markuu usoo dacwooday: "Waxaa laga yaabaa walaalkaaga sababtiisa in lagugu arsaaqaayo, walaalkaaga sababtiisa in Rabbi subxaanahu wa tacaala arsaaqda uu kugu fududeyna ayaa laga yaabaa." Marka waxaa la doonaya qofka muslimka ah walaalkiis inuu caawiyo, uu garab istaago. Sidoo kalena qofka dee inuu shaqaysan waa muhiim, oo dadka uu ka maarmo waa muhiim. Laakiin xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofka muslimka ah markuu caawiyo walaalkiisa kale faa'iida uu ka helayo, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa caawinayo. Marka intaasaan ka qaadanayna xadiidkan.